Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa waxaan rabnaa inaan ku hadalno qodob aad u layaab badan oo video xalay aan arkay ah. Waxa uu ku saabsan yahay kusoo qaadanaynaa waa xaaladii reer Somaliland ama reer Soomaaliya markaa udhexaysay ama reer Hargeysa iyo Muqdisho, oo weliba khusaysa markaas ama ay imaanaysaba in ay markaa hadalkeedu uu yahay dadkii la leynayay ee markaa Madaxweyne Muuse Biixi uu dhahay waxaa ka dambaysa dowladdii Soomaaliya ama beelaha oo la dhahay ama Hawiye ayaa dilay ama Daarood ayaa dilay ama dowladdii Soomaaliya ayaa ugu tala gashay si dadka markaas Somaliland kasoo jeeda loo xumeeyo ama loo laayo. Dad kaloo ayaguna waxaa jiray Soomaaliyeed oo iyaguna dhahay arrinku waa arrin ay ka dambayso maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland ee goonida isu taagtay, oo Muuse Biixi ayaa waxaan kharash kusoo bixiyey, isaga ayaana dad soo diray. Labada meelood markaa la kala tagay soo ma jeedno. Iyo kuwo kale oo dhahay waxaa kaba dambaysa dowladda Etoobiya si dadka Soomaaliyeed ay isku nacaan ama ay u kala fogaadaan. Waana wax suuragala taasna, maadaamaynu ognahay social media dadka ku dagaalamaya ee calamada kala wata badankooduba inay tahay ama ay yihiin dad Oromo ah oo afkii Soomaaliga ku hadlaya. Waana waxaan indhahayga anugu saaray, mid aan hadda ama aan been ka sheegaya maaha. Asbuucan horraantiisii waxaa dhacday oday ka soo jeeda Somaliland ama beesha Isaaq oo sheegay inuu ka mid yahay salaadiinta beesha Habar Jeclo. Odaygaasi waa dadka Soomaaliya degan ama Soomaali weyn markaa aaminsan inuusan waddanku kala go'ayn. Magaalada Muqdisho ayuu degan yahay. Xaafadii uu deganaa ayaa lagu soo weeraray, weliba toorey ayaa lagu soo weeraray odaygaas. Video aynu ka samaynay oonu soo daynay oo aynu isla aragnay, wuu ka badbaaday. Weliba laba jeer ayuu ka hadlay oo odaygu wuxuu sheegay oo uu dhahay Muuse Biixi dad uu soo diray ayaa isoo weeraray, ulajeedadooduna in markaas ay dilaan oo uu odaygu markuu dhinto kadibna la dhaho Soomaalida kale ayaa ka dambaysay oo qabiil ahaan ayaa loo dilay odaygaasi, maadaama uu yahay nin ka soo jeeda beesha Isaaq. Wuxuu sheegtay inuu ahaa beesha Habar Jeclo oo weliba reer Burco inuu yahay. Xaaladuna waa ay qasnayd, dhowr qof oo dhintayna waa ay jireen, Allah raxma dhammaantood. Dad Soomaaliyeed oo walaaladeena oo dhintay ayay ahayn dadkii la laayay iyo wixii iskoodba u dhintay. Markaan anugu odaygaa arkay oo video kasoo sameynayay, shaki badan baa igalay. Waxaan dhahay suuragal ma tahay oday weyne in uu beeshii uu kasoo jeeday uu dhaho markaa ayaga ayaa ka dambeeyey dilka ama weerarka iyo waxa la samaynayo? Haddana ibni Aadam baan ahay, waxaan iska dhaadhiciyay. Waxaan dhahay warniyo armow dadka wax walba waa suuragal, armaa laga dhex hadlayaa oo yacni laga soo shaqaystay, waana wax possible. Shakiguna ma wanaagsana, waa xaaraam, laakiinse wax walba way dhici karaan adduunkan aynu hadda maanta ku noolnahay. Marka dilalkaa dhacayay meel horta aan u qorsheeyo ama meel aan u saaro anigu waan ku wareersanaa. Tan shalay dhacday marka iyo layaabkii ugu weynaa ayay ahayd, waanan u qaadan waayey. Mar haddii ay dhacdo uu oday Soomaaliyeed oo dhahay saldanadaas ama salaadiinta beeshaas ayaan kasoo jeedaa, way adag tahay in la dhaho waa beentiisa ama uu lacag ama hal qof xitaa waa suuragal, iskaba dhe hal qof suuragal waaye. Mar labaad haddii ay dhacdo oo weliba beeshii maahane beel kale in uu oday Soomaaliyeed dhaho suldaankoodii ayaan ahay ama salaadiintooda ayaan ka mid ahay oo weerar ayaa laygu soo qaaday, dil ayaana ka badbaaday, Soomaaliya waxaad ogaataan Muuse Biixi ayaa arrinkan ka dambeeya, in la idilana isaga ayaa dad u soo diray oo Somaliland ayaa ka dambaysa. Taas marka xaggeen u qaadi karnaa? Yani waa wax aad u weyn oo lala yaabo. Odaygan marka waxa uu sheegtay waa weerarka maalintii shalay ayuu ku dhacay. Isaga laftigiisu waa oday kasoo jeeda beesha Garxajis oo weliba isagu markaa waa Habar Yunis. Odaygan wuxuu ka mid yahay salaadiinta markaa beeshii Garxajis ee Habar Yunis. Waxa uu sheegay in gurigiisa isagoo u socda isna la soo weeraray. Laba nin maya ayuu dhahay ayaa soo weerartay oo midiye wata, dhaawacna waa ay gaarsiiyeen. Bal aan marka isla aragno xaaladdu, ilan xaalad sahlan maaha, meel wax lagu tilmaami kara ama meel markaa wax lagu sheegi karaana way yar tahay. Bal aan isla dhegeysano.
Magacaygu waa Suldaan Maxamed Xaamid Ismaaciil, ka soo jeeda beesha Habar Yoonis, gaar ahaan Cali Siciid. Shalay toole waxay la kulantay niyo dhib, dhibtaasoo aanan ku talagelin. Halkaa aygala kulantay meel aan ku talagalayna meel dhib igala kulan karta aan ahayn. Anigoo iska sii socdo xaafadeyda ku socdo magaaladuna Muqdisho, xaafadda gaar ahaan xaafadda Wardhiigle, laba nin baa iga daba yimi. Kadib nin baa garabka iga taabtay. Saa markaanu eego wuxuu hor waa isagii. Kii kalena eegay markaa midi ayuu shiidhuuntaba ka geli. Gacanta ayaan isaga dhigay markaa, gacantaasaan isaga dhigay. Markay mididii ku dhacday uu ku hubsaday mididii inay gacanta ku dhacday.
Waa gacantaas hadda uu odaygu hayo suldaanka, Ilaahay baa badbaadiyey.
Waa laba nin buu sheegay oo weerar ku soo qaaday. Marka miyaanu dhihi karnaa ilaan odaygii hore ee ayaantii hore hadlayay ee weliba labada jeer hadlay dhahay beesha Habar Jeclo suldaanadooda ayaan ka mid ahay, kana uu hadda inoo sheegay inuu yahay mid ka mid a salaadiinta beesha Habar Yoonis, miyaynu beenaysan karnaa? Marka mase waxaan dhihi karnaa waa been? Anigu anoo hadda odaygan aaminay oo in ay runtiis tahayna u arko, ayaanan welina waxaanan haddana aaminsanayn in rag ay markaa Somaliland soo dirtay ama Muuse Bixi soo diray in ay yihiin. Odaygu ku adkaysanaya, wuxuu leeyahay waa arrin ay Somaliland ka dambayso. Balse ma Somaliland baa ka dambaysa? Ma Soomaaliya ka dambaysa? Ma Etoobiya ka dambaysa? Labadoodaba ka koraysa oo qaar dadna lacag siinaysa? Allahu aclam. Balse ha la ogaado waxa meesha ka socdaa. Dadku waxay aaminsan yihiin ama ay u arkaanba in qabiilo gaara la raadsanayo inaysan ahayn, ee hawshu ay ka weyn tahay oo ah in Soomaali markaa laisku jabiyo, dadkooda waxgaradkana la laayo, qabiil qabiil ahaanna ay markaa dadka isku nacaan. Hawsha socotaa wax fudud maaha.
Dhiiggii baan anigu isqabtay, nimankina waa yaaceen. Waa nimanka i qabta baan idhi, meeshuna meel iska cidlaa bay ahayd, laba dumar wax meelahaasaa fadhiyey. Nimankii luuqa yaaceen, anna dumarkuma ku idhnaa xidha. Gabadh baa shalmadeedii jartay, kadib dhiiggii igu xidhay, kadib waa qaylo dirtay. Meel gurigeygii baan tegey, halkii baa laygu yimi, sidii baa dhaktar laygu geeyey. Waxaa lasoo tolay nabarkii sideed qodob, saddex xagga hoose ah iyo shan xagga sare ah. Waxaan ka tirsanay bahda dhaqanka ee Muqdisho joogta haddeer ee la shaqaysa wasaaradda arrimaha gudaha ee dadka ku matasha gobolada waqooyi. Saa daraaddeed waxaa laygu dilayaa saad ula shaqaysaa wasaaradda sidii kuwa horeba lagu dilay. Cidda ka dambaysaana inay tahay Muuse Biixi, wasiirkiisa arrimaha gudaha, dadkaa inay ku tahay. Waayo dee nin caan ahoo anigu dhaqana baan oo hore loo yaqaanay oo magaalada joogay, xaggaana laga yaqaano caanka ah.
Odaygu wuxuu sheegay inuu nin caana yahay oo Somalilandna caan ka ahaa, qabiiliyanna nin u caana uu yahay. Ninka uu marka ku tilmaamay ee uu leeyahay arrinta uu ka dambeeya oo waragu soo dirsaday waa ninka u shaqaynaya Muuse Biixi, waa Ina Kaahin. Waana suuragal Ina Kaahin wax walba ka suurtoodaa. Kaasi mid maaha, wax walba inuu sameeyo waa ay ka suurtoodaa. Odaygan qabiil ahaanna waa lagu soo raadsaday in Xamar markaa dhexdeeda lagu dilo oo la dhaho Soomaali ayaa nacayb u qabta Somaliland, oo odaygan ayaaba ka kow ah ama dadkii dhallinyarada haddana odayaashii ayaa loo soo dhigtay in la dhaho. Dee waxba kuma jabna taasi, waa wax fudud oo markaaba la dhihi karo. Marka ninkan hadda waa nin oday ah, waa nin mas-uul ah. Miyaynu aqbali karnaa in uu been ka sheego beeshii uu isagu kasoo beeshii uu ka dhashay ee uu kasoo jeeday? Ilan waaba nin midnimadii Soomaaliya aaminsan, waana oday dhaqameed. Qof waa uu sheegi karaa been, hal qof oo qof hadlaysan waa la arki karaa, ama oday ha ahaado ama dhallinyaraba, laakiinse laba jeer ma dhici karto.
Yaanu halkaa ninkaas idinka geli laygu dilay. Cid kale ma haysana, Muuse iyo cidda uu wato unbaa arrintan soo gaadhsiisay, iyadu baana cidda wax lagu dhufatay soo dirtay oo ka dambaysa. Waayo cid kale oo aanu tuhunsanahay ma jirto, cid kaloo wax lagu leeyna ma jirto, cid kaloo wax u dhinana ma jirto. Ninkaas baa mowqifkiisa waxaan wax u dhimaynaa tahay. Waayo dadka kale qof waliba waa aaminsan yahay, kuwa Hargeysa joogana waa aaminsan yahay baddooda inaan la qaadan, anaguna waan aaminsannahay. Mowqifyadeedii aanu lahayn iyo baddii aanu ka hadlaynay iyo soomaalinimadeedina waxay ka bedeleysa ma laha. Bartii baanu kaga haynaa, mana ogolaan doono wax yar oo ka mid a in ay waddankayaga cidi iibsato, cidi meel kala geyso. Hadday dagaal noqoto iyo hadday dood noqoto, wax kastay noqoto mana waa kaga soo horjeednaa.
Sheekadani waxay ka mid tahay sheekooyinka iga yaabiyey ama aan yacni ila noqotay wax weyn oo aan la malaysan karin. Yacni qof weyni been inuu sheego way adag tahay. Dadka waaweyn mar way dhici karta oo qof hal mar been waa uu sheegi karaa, laakiinse mar labaad in oday aan odaygii ahayn oo weliba ka mid ah ragga saldanada ee wax maamula in uu been sheego way adag tahay taasi. Marka maxaan ku qiyaasi karnaa? Ma runbaa oo Muuse Biixi ayaa soo diray oo Ina Kaahin ayaa ka dambeeyey dilka dadkan la dilayo, mase waa wax markaas ay samaysteen? Qaababka marka loo dila haddii aynu fiirino iyo dadka qaababka loo soo weeraray, horta dad professionaala ama dad dowladdii Soomaaliya ay ka dambaysa maaha. NISA ayaa inta badan waxa lagu eedeynayay. NISA waa hay'adda sirdoonka Soomaaliya oo awoodoodna ay weliba weyn tahay, oo ciidamada sirdoonka Soomaaliya iyo cid walbo CID iyo cid walba ay u shaqayso. Qofkii ay dembi ku arkaan ama ay wax ku helaan, miyay kula tahay in dad ordaaya iyo qof toorey wata inay usoo dirayaan? Waa maya. Ciidamadooda ayaa imanaya. Kii dembigu lagu arko, yacni simple, maxkamadda geynaya, ninkaa noo xukuma ayaa ku filan, caddayna way ku keenayaan. 20 sano loo jaraya, 10 sano loo jarayaa, ama dib toogasho lagu xukun yaha, simple, taasaa ku filan.
Laakiinse nin toorey wata iyo laba qof oo isa soo raacay oo dadka luuqyada iyo jidadka ku gaadaya, oo qofkii raba inay intay dhuunta toorey ka geliyaan kadibna ay ordaan oo cararaan, taasi wax professional oo dowladdii Soomaaliya oo awoodda ku lahayd caasimadii ay samayn karto ama ay dhigi karto saa wax nagu soo dila maahan. Taas macquul maahan. Groupkan kale argagixisada ah marka ee khawaarijta Al-Shabaab, ayaguna kadaali qofkii ay rabaan markaas, ile Soomaaliya way joogaan meel walba, dulligu waxbay ku samayn karaan, waana awoodna waa u leeyihiin. Laakiin dadkan tooriyaha wata ama gaadmada wax ku samaynaya, dad yacni bayskoodu ama deegaankoodu Muqdisho awood ku leeyahay oo dowladdii u shaqaynaya ama sirdoonkii Soomaaliya qaybaheeda kale u shaqaynaya ma ahan. Yacni caqliyan, when you use your common sense, suuragal ma aha nin toorey kusoo weeraraya dad in uu markaa sirdoonkii Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya u shaqeeyo. 150,000 oo option oo kale oo ay qofka ku xiri karaan ama ay ku dili karaan ama ay ku maxkamadayn karaan, meesha ay rabaanna ay marsiin karaan ayaa jira, oo ay arkayaan ama ay helayaan ama maba samayn karaan. Qof waxa ku ciiji ama toorey ku dil, wax yacni waxay noqonaysaa aan macquul ahayn. Marka bal Soomaaliya idinkaa idin dhiibay, ama Muqdisho kasoo jeed ama Hargeysa kasoo jeed ama Burco ama Boosaaso ama Garowe ama Laascaanood ama Kismaayo ama Beledweyne, xaaladan hadda odayaashii kasoo jeeday Somaliland ama beeshii Isaaq ay hadlayaan oo weliba ay ku caddeeyeen ina Kaahin in uu lacag ku bixinayo Muuse Bixina arrinkan uu ka dambeeyo, bal meel u saara caddaynteedana, bal aynu isla aragno. Arrinkan arrin la yaraysan kara maaha. Videoganna halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, oo waxyaalaha arkay ugula yaabka badnayd ayay ka mid ahayd. Wixii update iyo wixii waree kasoo baxana insha Allah waa aynu ogaan doonaa. Videoganna halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Videogan video lamida iyo wixii update cusub insha Allah intaynu isugu imaan doonno, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.